Aniga heesihii aan qaaday kuwoodii ugu saameynta badnaa YouTube-ka waa laga saaray, waxaana ka saaray Liibaan Jaamac oo ah shaqsigii iga duubay.
Fanaankii Cumar Barbar ahaa heesihiisi dhammaan waxaa laga saaray aaladda YouTube-ka, waxaana ka saaray wiil la yiraahdo Liibaan Jaamac oo ah nin YouTuber ah. Liibaan Jaamac waa YouTuber islamarkaana heesaha soo geliya YouTube-ka, waana cameraman. Ninka asaga ah ee sababaha uga saaray dhammaan heesihii Umaar waxaa ka mid ah Umaari isaga inay isku dhacsanaayeen hadalhayn ka dhalatay heestii Cumar Barbar, islamarkaana uu yidhi waxaa micnaha ku xayeysiiyey fanaanado, waa heestii micnaha shayaadiinta lagu soo hoosgabay, maadaama uu yidhi oo khilaafkooda beryahan uu socday. Liibaan Jaamac wuxuu go'aansaday dhammaan heesihii Cumar Barbar ee ku jiray YouTube-ka, xitaa kuwii janaalada kale ku jiray isagoo micnaha uu haystay copyright-kooda, dhammaan inuu ka saaro. Cumar Barbarne sidaa micnaha muuqaalka islamarkaana aan barnaamij ku daafuray afka ayuu furtay, wuxuu leeyahay Liibaan Jaamac dhammaan wuxuu ka saaray heesaga YouTube-ka. Ee waxaana waxa weeyaan haddii go'aan noocaasa uu qaatay oo heesahayga YouTube ka saaray, mar kale kuma soo celin karo, ha ahaato sida islamarkaana oga saaray. Waxaan rabaa arrinta ayada marka inaan wax ka yidhaahdaan rabaa. Aan ku hormaro midda Umaar. Umaar waxaan la soconay in micnaha dalka Norway uu ku xanuunsaday, islamarkaana uu sheegay isagu in micnaha dad fanaaniin ah iyo kuwo fara badanba oo islamarkaana isku dhex jiraan siyaasiyiin ah inay dhibaateeyeen, oo aan la soconay inaad koor uu live soo galay isagoo runtii xaalad adag ku sugan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogeen ninka arrintiisa way ka dhiidhiyeen, waana loo kacay. Ugu dambeyn Alla subxaana wa tacaala caafimaad buu siiyey, dhibaatadii shirqoolkii loo maleegayna sidoo isagu sheegayna wuu ka badbaado. Hadda micnaha wuxuu ku laabtay Canada oo ah meesha islamarkaana uu deegaan ahaan uu kasoo jeedo, micnaha uu sharci ka haystay uuna ku noolaa last 10 years ku noolaa. Omar waxaa dhacday in uu samaystay program isaga u gaar ah oo islamarkaana uga sheekeynayo waxyaalihii ku dhacay, A to Z uu inooga sheekeeyey arrintaa. Marka ayaga ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniin, xitaa qaar kamid siyaasiyiin isku jiraan baa ka falceliyey, oo ay ka mid tahay gabar fanaanada oo xalay wax arkii aada u ilmeynayso oo ku haysa waxaan doonayaa Umaar in Turkiisa iga reebtaa. Waa Nimco Happy oo runtii isagu naftiisa uu eedeeyey. Waxaa ka mid ah inta badan wareysigu micnaha uu bixinay mise muuqaalada uu kusoo qaadanayay nin la yidhahda DJ Zuhair oo ah ninka iskale kambaniga Hooyo islamarkaana maanta dunida daafeeda ku fiday. Wuxuu yidhi ninka asaga waxaan u xayeysiiyey, lacag baan ku leeyahay. Nimco Happy wax kaloo ka sheegay. Waxaa kaloo ayadana jirto nin la yidhahda Maxaa Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Norway ee islamarkaana Soomaalika ku matalo, in naftiisa arrintan uu soo hoosgalay uu isna ka hadlayaa jirtay. Umar marka waxaan rabaa in one advice aan siiyo. Umar waa nin wanaagsan, waa nin micnaha hadal kara, waa nin comedy ah, waa nin runtii micnaha aad u qiimo badan. Laakiin waxaan diri wax weeyaan Soomaalidan dad micnaha wax laga sheegi kara mise wax lagu qabsan kara ma aha. Hadduu Allah subxaana wa tacaala adigu ku badbaadiyo maanta safe aad tahay, waxaa qurux badnaan lahayd arrintaada in halka ayada ku ekeyso. Haddii ay jiraan shakhsiyaal adigu ku dhibaateeyna, maxkamad baa aadi kartaa, laakiinse haddii aad mar kasta ka hadasho cadowgaad ayaa sii badanayo. Shalay Maxaa Cabdiqaadir baa kugu dhegnaa oo ku haystay oo micnaha dee sida artay adigoo xanuunsan oo weliba aan soo kabtoon waqtiga ayada ah sida qaabka daran kuula hadlayay. Maanta waxay ilmeynayso oonayso micnaha faamilka u dacwoonaysaa fanaanadii la yidhaahdo Nimco Happy oo le micnaha war Umaar cid ceshita ma laha miya? War Umaar fanaan baa isla ahayn wuu iga xishoon waaye. War micnaha eedaan u ah wuu iga xishoon waaye. War sidoo kale waxay tiri wax kastoo aan isku nahay wuu xiirin waayey tiri. Hadda waxay taagan tahay tolkiis inay iga ceshadaan oo barar cad fadhida. Micnaha cadowtinimada marka aad leedahay way isii badanaysaa haddii maalin kasta qof ay isqabsataan.
Soomaalidan waxay ku qurux badan tahay aamusnaan. Haddii si kasta lagu micnaha dhibaateeyo, samir, samirka aada muhiimsan. Laakiinse haddii maalin kasta qof aa isqabsataan, dhibaato kala dhacaysaa. Maanta heesahada dhammaan baa YouTube laga bixiyey, adiguna micnaha maalin kasta waxaad doonaysaa inaad hees soo qaato. Fanaan baa tahay Soomaaliyeed, waxaad doonaysaa in micnaha geyga Soomaaliyeed meel kasta oo kamid ah inaad ka heystaa lagaa doonaya. Fanaannimada micnaha kamaadan bixin oo maadan dhihin waa nin fanaan waa ka bax maadan dhihin. Adduunka heesi wax la qaadaa u jeceshahay. Waxaan ku leeyahay marka arrintan deji, yaysan kula sii fogaanin. Adigu naftaada dadka ixtiraam. Qof hadduu jiro ku dulmiyey, u samir oo dar Ilaahay ku cafi. Shalay si live waxaad ku tiri, "Waan cafi dhammaan dadka waxay sheegtaan," baa tiri. "Waxaan cafi cid kastoo i dulantay," baa tiri. Haddii aa cafisi, waxa kale aa sii wada maxay tahay? Taa Umaar baan ka oranaya, intaa bisaan dhihi lahaa. Aan usoo laabta midda Liibaan Jaamac. Liibaan Jaamacow, ninkan Omaar ah xaalad adag buu galay, waa la dhibaateeyey. Gabar xitaa isagu micnaha ay wax isku yihiin oo la yidhaahdo Ayaan Xirsi ayuu wuxuu sheegay inay sixirtay. Maalmadii ku xigtayna ee mise within that week markuu soo ficda, wuxuu yidhi, "War anigu markaan gabadha wax ka sheegay islamarkaana caaniyey, waxaan ahaa qof sixran oo la dhibaateeyey." Ninka marka hadduu sidaa leeyahay, wax kastoo adigu kaa sheegay, si kastoo uu ku dhibaatay, wax kastoo uu kuu tilmaamo, maad ka soo qaadid Omar in la sixray? Because isaa wuxuu leeyahay, "War anigu waa la dhibaateeyey, cid kastoo waxaan ka sheegay, cid kastoo robot aan ku sheegay, markaan sidaa dhahayay nin sixran baan ahaa," wuu leeyahay isagaa saale. Maxay taa cadowtinimada intaa leeg ee ninkaa heesihiisa ah hawada uga saarayso, si gaara weliba YouTube-ka uga saarayso? Heesta qofkii koowaadee duubay adiga ayuu ahaa, copyrightkiisa adiga ayaa haystaa oo micnaha cid kale ma haysto. Waxaa awood u leedahay in aad channelkaada ka saarto dhammaan, intaada channelkaada ka saarana channelada ku jira dhammaan inaad ka saarto xaq baa u leedahay, waana samaysay. Maxaa laakiin u samaysay? Inkastoo heesta aysan wax wanaagsan ahaynbo, laakiin isagu maadaama walaalka u yahay, maxaad u dulminaysaa? Waxyaalaha kuu soo eedeeyey cid kuu qabsanaysa ma jirto. Fanaaniin fara badan buu rabad ku sheegay, fanaaniin fara badan buu wuxuu yidhi waxay shayaadiintii caabudaan, laakiin waktigu sidaa dhahayay waxay ahayd wakti islamarkaana uu xaalad adag ku jiro. Maxaa taa u fiirin waase? Waqti xaadirka fanaanka intuu aadaya heesaha ma telefonka ku wadanaya? Telefonka micnaha ninka asaga ah Liibaan Jaamaco kamaadan xishoonin runtii, aadna waad oola dagaashay oo runtii dee waxaad koosgaraysay in heesihiisa uu teleefon ku wato. Taana kulley sababta adaas kale. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka Liibaan Jaamac iyo Umaar Bar u dhexeeyo ha la qaboojiyo. Gacmo geeljir hoos baa la dhaqaaya. Nimanka asaga ah dadka isku garanayo arrintaa hala galo. Tan xigto waxa weeyaan waa aada muhiimsan, dadka Umaar micnaha maanta dhaliilsan ee fanaaniintiisa ku jiraan kana xanaaqsan ereyga micnaha Robert iyo micnaha waxyaalihii runtuu ka sheekeynayey fanaanku. Anigu waqtiga hore waxaan dhahayay, Omar maxaa iska bedelay? Weli caafimaad muusan helmiya? Maxaa qaldan baa isle? Laakiinse maalin dhexdaasoo isagoo live ku jiro nin la yidhaahdo Baabullah Maftuux, nin la yidhaahdo reer Somaliland ah, uu live soo qabsaday, uu su-aal runtii aad u qurux badan weydiiyey. Oo su-aasha u weydiiyey waxa kamid wuxuu yidhi, "War dad badan baa micnaha ku dhibaatiyey baa ka sheekeynaysay, gabadhaa micnaha Isaaq maxaa ayada keli xid micnaha akirid usoo magacaado dhahay?" Laakiin wuxuu yidhi, "Walaalow, markaa aniga gabadhaa magaceeda qaadi waa ina adeertay, eedaday macaan baa dhashay, waa isla dhalay, laakiin waxa caaniyey anigu ma ahayn gabadhaa, wuxuu ahaa Umaar la sixray buu ahaa," buu yidhi. Marka dhammaan waxaa rabaa dadka inay kasoo qaadaan Umaar hadalku horay u yidhi yaa loo qaban. Umaar wuxuu ahaa shaksi la sixray. Muuqaalkana intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan iga codsanayaa inaad ku sabirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun isla markaan u xiran. Haddii aad jirtaan, aad ayay umahadsantihiin.